Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayla gulidaal ha ka dhawaada barnaamijka Umuro Siyaasadda Wartel Karlaaday. Landoorada barnaamijkan anka dorkan usan guuli doontaan sinkaanin baa kumada wafdi hordhaan ee ulxayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed geek weliba iyo deerina magaalada Xudura. Sidoo kale waliba barnaamijkan sinkaanin ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waliba isu kulan usla qaaday dhigihii dalka Jabuuti usoon markaasi safar shaqa kureedka sii deeray dalkaasi dhinigaasi dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Barnaamijka Umuro Siyaasadda Wartel Karlaadiyana sinkaani. Sidoo kale waliba barnaamijka sinkaaniya taliska xisbiga dhexe ee Muqdisho waliba shaacina dhibaatada haysata waa maxaabiista kajara qaybo xabsiga ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka sinkaani landoorada silandoro kulofistan barnaamijka Umuro Siyaasadda Wartel Karlaada ka dhawaada. Xaniisnado fayle gulidali dhigmaalayaal barnaamijkii Umuro Siyaasadda Wartel Karlaadi hamiinimo ee axadada taariikhda kedin 27 bilo toddobaad 2025 landoora silandoro kulofistan ka dhawaada. Waa kabilow wafdi hordhaan ee ulxayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen geek waliba iyo deerina magaalada Xudura. Waliba geeka degmada Xudur iyo deerina waa wafdi hordhaan ee ulxayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wafdigan iyo waliba iska jaraan wasiir, saraakiil iyo waliba xubno kale oo markaasi muhiim ah. Gudoomiyaha degmada Xudura Maxamed Macalin iyo waliba isku warbiyey wafuudo markaasi geeka markaas meelaslaha ka dhawaaye.
Waxaana deeray geeka hordhac madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, hordhac jey xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal iyo security hana deeri magaalada Xudur ha ka dhawaayni. Alxamdulilah, si ciidanka faraasagna ayaa maanaa lahan dhawaay. Insha Allahu wayba aan diyaar garoowayne madaxweynaha imaashihiisa aan diyaar garoowayn haddii la er waqtiyadii kolley taamka yaa ogaada doogna eedeeda maanaa aan ka faraasagna aniguna hana deer madaxweynaha hordhac hana deed eedaan ka faraasagna. Insha Allahu suuna sugu doogna haddii la er.
Maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo dhammaan shacabka reer Xudur eedaan mahadsanyiin. Hiraabta safar yaa maanaa insha Xudur koyni, maamulkana kan degmada kan gobolka basafeelanin dhawaayan soo dhaweyntoona ciidanka mahadnage. Unina meena wafdagi oo hordhaca madaxweynaha weena insha Allah wali oo warbixinta iyo mirra insha yani shaqe kuley joonihaas insha Allah hadda hordhac weena insha Allah. Haddii la helo, haddii la helona mayba sugaanay hadhawaayana madaxweynaha hadhawaayana insha Allah. Idana mahadsantiin, wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinay kale ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waliba isu kulan isla qaaday dhijiyey dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waliba isu kulan miro dhale isla qaaday amaba qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti usukalwaleed ulxayka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka diiradda la saaro xoojinta xiriirka istiraatiiji ee ku dhexeeya lamadan dowladood iyo lamada shacab ee walaalo ah, iyadoo markaasi lamada ulxayo ku wada hadlay muhiimadda iskaalado ku buuxa ee markaasi Jabuuti iyo lawaalata Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo garab surmo ka geedi socodka xasilinta iyo dhismo hay'adda socdaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale kulanku iyo ka falanqeeyay xaaladda bini'aadanimo ee ku dhaladay abaaro saameeyay qaybo ku mid ah dalka, gaar ahaan gobolka Awdal. Ulxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba isku codsay dowladda Jabuuti in markaasi kaalin walku ool ku qaadata gurmadkii waliba taageerada liinfidaya bulshada Soomaaliyeed ee markaasi abaaro iyo saameeyeen ee ku nool gobolka Awdal. Intii dareere kulankan lamada ulxay indhaxeeye waliba markaasi isdhaafsadeena aragtiyo ka eedan xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, iyadoona adkeeyeen baahida liinqabo iskaalado dhow iyo waliba shaqeyn joogto eh oo ka salaysan dano wadajirka ee Soomaaliya iyo waliba Jabuuti. Inka dambeyn lamadan ulxaya waliba markaasi hoostu kaxwada xariiqanay xasiloonida midnimada iyo waliba horumarka Soomaaliya iyo saldhigta nabadiyo waliba xasiloonida guud ee gobolka. Kuleed ulxayaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud markii isu kulan isla qaaday ulxayka Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Walaale aniyo waliba markaasi safar shaqan kasii baxay dhinacaasi dalka Etoobiya. Ulxayaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba markaasi isu deeray geeka waa isla maalintan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, meelesono iyo markaasi kugu qeyb galow ama shirweynaha Qaramada Midoobay ee sugnaanta cuntada adduunka, kaasoona iyo qeybyo ku yihiin hogaamiyaal ku daraara caalamkii waliba gobolkaba. Ulhaya ayaa waliba isundiisu ka sugaya Addis Ababa waliba su markaasi la kulami doona Yele ka eri waa war-saxaafeed kubahi Villa Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo markaasi ay ka aransadi doonaan xiriirka lamada dal iyo waliba xaaladda guud ee gobolka iyo la keenay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi saruu hogaaminayo ayaa gaadhay Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona shir sanadeedka damaanaqaadka cunnada adduunka meertadiisa afraad oo Britolo ka furmi doona Addis Ababa, kaasoo furi doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Mudane Abi Axmed. Shirkan oo sanad walba lagu casuumo madaxda caalamka si ay uga faalloodaan xaaladda damaanaqaadka cunnada ayaa doorkan lagu falanqayn doonaa sidii loo dabar jari lahaa macaluusha iyo gaajada soo noqnoqotay ee uu sababay isbeddelka cimiladu, loona dhiirigelin lahaa wax soo saarka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Mudane Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal, la dagaalanka argagixisada iyo sidii looga hortegi lahaa saamaynta abaaraha ku soo fool leh gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta shirka lagu guda jiro la yeelan doona shirar gaargaar ah madaxda caalamka ee ka soo qayb gashay shirka.
Barnaamijka la daratan taliska xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo weliba shaaciran dhibaatooyinka haysada maxaabiista kajarta qeybaha xabsiga ee Muqdisho. Taliyaha xabsiga ee MBC ee Ex Control General Daahir Cabdulle Raage ayaa sheegay inay maxaabiista kajarta xabsiyada dalka iyo badadeen waaniyata meeli inka dambeyta ee sharciga lakada markaasi laga dhameeyay. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay inay markaasi ay jiraan dhibaatooyin shal duwan oyo qabaan.
Una mahad celinayaa ciddii soo abaabushay shirkan looga hadlayo dhibaatooyinka ka jirta xabsiyada. Annagu haddaanu nahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaan nahay hay-adda u xil saaran dadkan maxaabiista ah ee dunuubta lagu soo xiro, hayntooda, waxbaridooda, ilaalintooda iyo daryeelkoodaba. Waxaad moodaa hadda waktigan la joogo, yacni way naga bateen, dhowr sooday nooga bateen. Siyaabaha ay nooga bateen haddaan meeshan ka iftiimiyo, sideeduba xabsiyadu waa meesha ugu dambaysa ee sharciga fulintiisa lagu dhammaystiro. Boliiska soo maro oo maxkamadda xeraanta soo maro, garsoore soo maro, meesha ugu dambaysa ee sharcigaas lagu dhameeyo waay. Waa meesha dadkaas la hayo iyo ciidanka asluubta muddo dheer ay ka dhexayso nolol. Noloshaas naga dhexaysa waxayna dhexalsiinaysaa in aan aragno qofka dhibka ka jira, dhibaatadu qabo, waxa uu u baahan yahay iyo waxa la rabo in loo qabto. Dadkuna ma ahan shay baqaar ta lagu rido qofo lagu dhejiyo la yidhaahdo ha ku jiro goorta raba loogu ibaana. Inteenaan xurta ah ee mas-uuliyiinta ah waxaan u baahannahay, nafteenu u baahan taha, inkastoo xeraya haddana naftiisa u baahan taha, wuxuu xaq u leeyahayna inuu helo waa waajib. Dadka inay u fuliyaan la rabana waa inteenaan bulshada iyo mas-uuliyiintaba. Dadku dadka ka dhex yimaadeen. Ugu horeyso, marka ugu horeysa, cadaaladdu wax qaaliya waaye. Waxyaabaha dalkeenu oo weli uu la hitanayna cadaalad darradaa ka mid ah. Nin walbana waa sheegaa, haddana go-aankii lama gaaro, waxbaa ka dhiman. Marka hadda shirkeenaanu bal inaan bal wax fiican ka soo saarno aad ay u fiican tahay.
Haddaan brief idinka siiyo dhibaatooyinka xabsiga ka jira, waxa kareem dhacaya oo dhibaatooyin iyo dil iyo dhac iyo boob ka dhacaya magaalada waa ogsoontihiin. Cadadka bulshada ku noolna waa ogsoontihiin. Waxaa xabsi ku yaalla xabsigan dhexe uu Xamar oo duug ah oo mar kastaba la kabkabo, oo berigii gumaysigii sidii loo dhisay inuu dayactir lagu sameeya moogiye aan ballaari kale lagu sameyn. Dadka berigaa joogay markii la dhisaayey 2 qarni adiga meelahaasuu dhisan yahay, maxay la ekaayeen dadka joogay? Waa qiyaasi kartiin kareemka dhici kara markaas iyo dadka jooga maxay la ekaayeen. Hadda dadka ku nool hadda caasimadda meel kaleba ha aadin iyo kareemka dhacaya maxay leegyihiin? Waxaa dhacaysa qofka markii meel la geen la waayo in taaka seexa la yidhaaho, miyay ku filantaha taaku? Ma ku filan. Waxaa dhinac socdaa waxyaabo kale oo asaasiya. Hadday tahay dadku isku mid maahan, kuwa jilicsan ayaa jira, kuwa uu ku dhowaa jira, cudurrada kala duwana sida sokorta iyo dhiikarka kuwa qaba ayaa jira. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in la kala jiheeyaa loo baahan yahay. Cadaaladda lafteedu waa la mid. Aniga waxaa iigu daraa intaan xabsigan ku arkay haddana joogo waktigan, arintaasu waxaad moodaa inay ku dhowdahay qaybta garsoorka. 13-kii qof la xiray meesha bay ku taallaa. Sanadku markuu muxuu ahay 13-kii 2013-kii, nin darawal hau ahay oo miskiina baabuura wadi, waryaa baabuurka nimaa ka dhacoo dishaa la yidhi. Waa la soo qabtay, saldhiggaa la geeyey, waa la xiray, hal sano iyo diyaa lagu xukumay. Sanadkii waa dhammaaday. Ilaa adeesu waxaa la leeyahay laba shay, hal shayba aan dhaho ugu daran, ciddii ninkaa wax ku lahayd waa la leeyahay. Meequu xiran yahay? 13-ka haddii la xiro hal sano la xukumay, muxuu xiran yahay? Yacni hal sana ka gooy, 14 kuba uguu, ilaa 14 ku iska xiran yahay. Waxaan u raadinay qoladan muxuu ahay samafalyaalka Hormuud Foundation la leenahay xiriir, qaar hadda kahorna ka bixisay deymo. Aan nidhi war ka bixiya. Waxaa la raadiyey ciddii diyadaas lahayd, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waaye. Oo ma iska xiraana marka nugu arrimo badan oo haddaa aan ka dhawaajino xaadi ku kacaysa ayaa ka jira, u baahan in hoos looga daadego. Maantana aan doonaya shirkaan aan isugu nimid in go'aana ka soo baxaan wax laga qabto. Waxaan filayaa dad badanaa iga dambeeya shirka oo macnaha hadal jeedinta, aniga intaasaan kusoo koobayaa, laakiin marka aan dulucda u galno iyo doodaha markaasaan wixii jira oo dhab ah iyo wixii u baahan wax ka qabasho markaasaan soo jeedin doonaa.
Dhinaca kale, mas'uuliyiin ku tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya weliba markaasi geeka Muqdisho ka qaadeena kaararka diiwaangelinta codbixiyaalka. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur oo markaasi geeg ka qaaday kaarka diiwaangelinta doorashooyinka qoofiyo codke iyo weliba bulshada isanka baaqeen iyo markaasi isdiiwaangeliyaan siyo anku ciilbaxaan ama iyo anka ciilbaxaan codyo dalkana xuquuq muuqatiyo anku waalidaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta farxad bay noo tahay inay guddiga doorashooyinku nagu soo booqdaan oo noo yimaadaan oo ku diiwaangeliyaan shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda oo aanu ka mid ahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay inay diiwaangelintu muxuu ahaayey ugu tegayso wasaaradaha meeshoodii, degmooyinkii soo dhamays ay muxuu aha badankoogii soo gabagabaysay, muxuu ahaay meel fiicanna ay marayso. Waxaa aad iyo aad runtii muuqda isbeddel weyn oo bulshada Soomaaliyeed isku diiwaangelinayaan. Inaad isdiiwaangelisaay waa inaad muxuu ahaay hubiso, waa inaad muxuu ahaay qirto inaad joogto oo tirsan tahay oo muxuu ahaay bulshada Soomaaliyeed ka mid tahay oo go'aankeeda gaadho ka mid noqoto oo wax doorto ka mid noqoto oo muxuu ahaay diiwaan gashan oo taariikhda galay aad noqoto oo aad qaato ID-ga aad qaadato oo kii diiwaangelintana aad qaadato.
Taasi waxay ka mid tahay inay bulshadeennu bulsho markaa tirsan oo muxuu ahaay is og oo record leh oo la yaqaano inay noqdaan. Laakiin inay muxuu ahaay bulsho aan record lahayn oo aan ID lahayn oon diiwaangelin lahayn waxay ka mid tahay bulsho caalamka hadda waa ka yaraadeen, wax jira maaha. Ee qof tirsanna ma noqonayo, qof bulshadiisa iyo dalkiisa wax u tarana ma noqon karayo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inay dadku isdiiwaangeliyaan, ID qaataan, diiwaangelinta codbixinta qaataan, ay codkooda wax ku bedeli karaan, ay ID-googa muxuu ahaaye howlahooga ku qabsan karaan, ay muxuu ahaaye ay noqoto bulsho Soomaaliyeed oo tirsan. Waddamo muxuu ahaa inaga dambeeyey oo dhibaatooyin muxuu ahaa ay ka dhaceen sida Ruwando kale, waxaa jirta inuu qofka dhashay maalintuu dhasho ID-ga leeyahay. Sidaa darteed bulshadooda bulsho tirsan bay noqdeen oo muxuu ahaa in real time la yaqaano populationkeeda, tirakoobkooga la yaqaano, inta ka baxday, inta dhimatay, inta ku dhalatay iyo inta joogtaba markaasi ay tirsan yihiin. Bulshada noocaasa unba caalamka maanta ee muxuu ahaa la jaan qaadi karta. Marka inaan muxuu ahaa istirakoobno, inaan isdiiwaangelinno, inaan doorasho qof iyo coda aan muxuu ahaa codkeenna wax ku bedelnaayey waxay ka mid tahay waxyaabaha aasaasiyaadka ee xuquuqda bani aadamka ee qofku leeyahay bay ka mid tahay. Ha ka habsaamin intii aan hore isku diiwaangelin, ha isdiiwaangeliyaan shaqaalaha dhammaan, ha isdiiwaangeliyaan dadweynuhu, ha isdiiwaangeliyaan ummadda Soomaaliyeed inay diiwaangelintu laga maarmaan tahay oo iyaguna adduunka ka hadheen inay fahmaan baa loo baahanya. Marka aad baad u mahadsan tihiin telefishinka nagu soo booqday halkan, aad baad u mahadsan tihiin guddiga doorashooyinka ee halkan noogu yimid ee diiwaangelinta noogu yimid ee Iqra hogaaminayso. Aad baan muxuu ahaa ugu mahad celinaynaa. Sidaana ku wada waa idin bogaadinaynaa. Shaqo culus oo aasaas u ah dowlad dhiska ayaad wadaan oo muxuu ahaa runtii ay taariikhdu idin xusi doonto intii bilowday, intii qabatay, intii ka howlgashay aad ku diiwaangashantihiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan mahadinayaa oon muxuu ahaa bogaadinayaa shaqaalaha dhammaantood ka soo qayb galay ee intii hore isku diiwaangelisay iyo intaan isdiiwaangelinba ay yimaadeen ay muxuu ahaa maanta weyneynayaan kulankan. Aad baan u bogaadinaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan barnaamijka murasi sida wartalka laad meelsanay ganacsiga sinadiriisa barnaamijka Muhasar Bashiir dhinka kamarada MK sanahay tan iyo barnaamijka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.